Shirkan oo muddo 3 cisho ah ka soconayay magaalada caasimadda ee Muqdisho, isla markaana looga hadlayay asteynta awoodaha heerarka dowladda, ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta, waxaana ka qaybgalayay xubno kala matalayay qaar ka mid ah wasaaradaha dowladda, ururada bulshada rayidka, haweenka, culimaa'idiinka iyo odayaasha dhaqanka. Intii kulanka uu socday ayay isweydaarsadeen ka qaybgalayaasha aragtiyo ku aaddan asteynta awoodaha heerarka dowladda.
Asteynta awoodaha iyo in mar walbaahi heerka dowladeed ee maaragtay heerar kala duwan ee xukuumadda ay maaragtay marka ay macaamilayaan ama ay ku jiraan adeegsiga awoodda sharci dejinta iyo awoodaha kaleba inay maaragtay ku dhaqmaan mabaadi'daas oo ay ugu muhiimsan tahay mabda'a iskaashiga, oo ay ugu muhiimsan tahay mar walba heerka xukuumadeed ee maaragtay haysta kalsoonida iyo taageerada dadweynaha ama kan ugu habboon howlaha inuu u qabto bulshada. Sidoo kaleetana waxaa sharaxaad laga baxshay waxa ay shacabka Soomaaliyeed uga dhigan tahay federaalka, taasoo lagu soo koobay micnaha federaalka inuu yahay in dadka Soomaaliyeed loo dhoweeyo adeegyada, sidoo kaleetana ay awood u helaan inay la xisaabtamaan cidda maamulaysa iyaku ay doortaan, islamarkaasna la xoojiyo xiriirka iyo kalsoonida ka dhexaysa bulshada iyo xukuumadda.
Senator Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex iyo Cabdifataax Cali Xasan oo ka socday maamulka gobolka Banaadir ayaa dhankooda waxa ay tilmaameen in kulamadan ay yihiin kuwo muhiim ah. Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta ayayna tilmaameen in bulshada ay ka talagelinayso daadejinta awoodaha heerarka dowladda, taas oo ay sheegeen inay tahay tallaabo muhiim ah oo ay qaaday wasaaraddu.
Waa arrin muhiima oo loo baahan yahay in dadku ay fahmaan dowladnimadooda iyo qaabka ay u dhismayso dowladnimadooda, taasoo ka qayb qaadanayso fahamkaasi inay dadku fahmaan muhiimadda ay leedahay lahaanshaha dalkooda iyo inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalkooda. Waa mahadsan tahay, mudane wasiir. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa tiimka wasaaradda arrimaha gudaha oo mar walba isku howlo hawshan. Waxaan leeyahay meesha aad hadda gaarsiiseen kasii dhaqaajiya.
Federaalka la diidin mayo, laakiin qarannimada ha la dhowro. Mar walba dhinaca ay jirtana ha la garto. Mar walba dhinaca ay jirto iyo meesha ay leedahay Soomaalidu inay garato wey. Marka waxaa hadda la isku haystaa waa dowladdii dhexe, xaqiiqdu sidaa wey, laakiin wax badan oo gaar ah maamul goboleedyada intaan markii laga hadlayay arrimaha ijtimaaciga ugu badan, inta badan iyagaa yeesha. Matalan waxbarashada iyo siyaalaha loo maamulayo kale, state baa si fiican u maamulaya, waa laga faa'iidaysanayaa, hal abuur baa soo baxa, stateyada kalaa qaadanaya. Aragti kaloo siyaasadeed oo ijtimaaci aha meel ka soo baxaysa cid kale kulli wuu gaaraya.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo Dib u Heshiisiinta, Injineer Cabdi Maxamed Sabriye oo soo xiray shirkan ayaa sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha ay ballaarinayso wada tashiga la xiriira awoodaha heerarka dowladda si loo helo hannaan dowladeed oo la isku raacsan yahay kuna dhisan rabitaanka bulshada.
Waxaan u malaynayaa ilaa iyo daraadaan hadlaynay kolla uun intii Ilaahay qadaray inay noo soo gudbiso fikradahooda iyo aaracda ay ka qabaan mowduuca aan ka hadlayno, oo runtii uu aad iyo aad u cusleeyey senatarku. Hadda waa soo marnay, waxaana u malaynaa waa kala faa'iidaysanay. Anugu hadda waxaan u istaagay inaan hortiinna si ixtiraam iyo xurmo leh mar labaad idinka mahad celiyo contributionka aad ku samayseen mowduuca aan soo bandhignay oo ah asteynta awoodaha heerarka dowladda, kuna dhawaaqo in shirkii noo dhammaaday. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in mowduuca mowduucyadan la mida oo faraha badan Oo u baahan in inta laga wada xaajoodo Soomaaliya ay go'aan ka gaarto oo ay ama dastuur ku qorato iyo sharci ama siyaasad ay ku qorato, in dhinacooda wanaagsan oo waddankan anfici kara Ilaahay naga waafajiyo. Aad iyo aad, aad iyo aada u wada mahadsan tihiin madaxda qaranka oo ka soo qayb gashay maalmihii lasoo dhaafay ilaa iyo maanta, dhammaan qaybaha bulshada oo meesha fadhiya. Walaalayaal, waa mahadsan tihiin.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.